Waxaanu haynaa idinka, idinkaanu dad idinku nahaye, idinka inaan idin hello. Waxaanu haynaa dalka aan leenahay inaan wada difaacano sidii maalintii dagaalku ku socday aanu wada difaacanay. Waxaanu haynaa maamul iyo laba maamul oo isgarab degan inaan noqonno. Waxaan haynaa Puntland inaanaan ku xadgudbin, iyaduna nagu xadgudbin. Waxaanu haynaa iyada dadka inaan ka kasbanno, dadkii reer Puntland ahaan jiray ee
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Codadkaa soo dhegaysateen wuxuu muhiim u yahay oo dardaaran u yahay qof kasta oo Harti ah, ama Waqooyi Bari ha kasoo jeedo ama Puntland ha kasoo jeedo ama Daarood doorba ahaado, sahmeyn ayuu ku yeelanayaa. Dardaarankan waa muhiima in la helo laba maamul oo walaale oo isgarab taagan oo super power ah, sidii shalay lagu yaqaanay in Gooja Cadda wacdara ka dhigan, inay ayagana mar labaad Geeska Afrika ka dhigaan, ayuu isgarab taagaan oo dabaabirta kicinaya, boorkooda lala yaabo, meel alle meesha galaan layidhi Harti baa galay, lagu kala baxo saacado gudaheeda, sidii Somaliland dharka looga dhigay saacado gudaheeda. Qarankii Somaliland oo kabanka loo garaacay dhowr iyo 30 sano marqaanka kusoo dhammaaday, saacado gudaheeda ayaa Gooja Cadda lagu farxashay. Markaasi Hiraab fadhiisteen, waxay taagan yihiin waxbaa baalaha iga yaacay, hee, waxbaa baalaha iga yaacay. Jabuuti lagu kala orday. War Ismaaciiluna badbaadi, Irir Samaan waa loo soo galay.
Haynaa Waqooyi Bari inaanu dadka ka gadno. Waxaanu haynaa dadka inaanu dadka la boobno. Waxaanu haynaa wadatashi. Waxaanu haynaa gogol furan. Waxaanu haynaa ilmaadeertinimo. Waxaanu haynaa tolliimo. Waxaanaan hayn cadowtinimo. Waxaanaan ku gorgortamaynin inaadeer annagu ma jeerteen hadday galaan cadaabta waa la galan, inaadeer ma hayno. Waxaanu haynaa idinka, idinkaanu dad idinku nahaye, idinka inaan idin hello. Waxaanu haynaa dalka aan leenahay inaan wada difaacano sidii maalintii dagaalku ku socday aanu wada difaacanay. Waxaanu haynaa maamul iyo laba maamul oo isgarab degan inaan noqonno. Waxaan haynaa Puntland inaanaan ku xadgudbin, iyaduna nagu xadgudbin. Waxaanu haynaa iyada dadka inaan ka kasbanno, dadkii reer Puntland ahaan jiray ee Hartiga ahaa qaar inaanu kasbanno. Hadday na yeelaan inaanu maamulka Waqooyi Bari ay nala noqdaan, hadday diidaanna ay maamulka Puntland ahaadaan. Asxaan iyo walaaltinimo iyo wada dhalashaanu ku doonaynaa maamulka inaadeer. Kuma doonayna xabad, kuma doonayna sidii Isaaq, kuma doonayna sida shisheeyaha, kuma doonayna xabad inaanu la gallo walaaladayo, kuma doonayna cay iyo aflagaado walaaladayaan la gallo. Waxaanu doonaynaa inaanu idinka kasbanno walaalkaya wixii uu idiin diiday, annagu inaan idin siinaan rabnaa. Walaalkaya wixii aad ka weydeen annagu inaan idin siinaan rabnaa. Waa intaasaan kusoo koobaya. Bal noo garnaqariya ninkii inaadeer kanin Boosaaso.
Ninkii hotor waxa loo dhisaba, waxa loo dhisay Waqooyi Bari maba uu garanahay. Waqooyi Bari waxa loo dhisay wiilka Waqooyi Bari inaanan meel kale loogu talin. Garaadkaa yiri inaanan cunugayga meel kale iyo cid kale wax u yeerisaa yay jirin, isaga ha yeersado. Intaasaa loo dhisay. Intii buu caawa oo dhan halkaa ku wareega, halkaa ku wareega. Su-aashaasaad weydiisay, maxaa loo dhisay? Waxaa loo dhisay wiilka Waqooyi Bari inaan loo talin, uu isaga tashado, inuu dhulkiisii, dalkiisii, dadkiisii uu isaga anfaco, isaga waardiyeysto, isaga lahaado. Intaasaa loo dhisay. Intii buu maanta o dhan ka wareeg oo ka wareeg, dhinacaas ka wareeg. Waa anigu waa xiiqay markii dambe, waa waxba ka dhexbaxay, sababta waxaan ka fahmay male. Dadka meesha yimaada in adeer run maa rabtaa mise been? Dhowr hablood iyo dhowr rag.
Ha Kuu taliyo, ii tali mayso. Waryaa qamaamo.
Ma inkaad waxay reekaada yaa in adeer waa kaaga baxayaa. Dhowr gabdhood oo ma arkin oo kheyr Allaha siiye oo qolalkooda aan galo, siire iyo sharafta Daarood iyo qolalkooda aan galo mooye, inta hablooda isugu yimaado iyo dhowr raga oo iyagana qolal kale ku jiraan ugu galgalo. Intaas codka shacabka iyo cadood iyo ragga ay dhahaan waa dadka keliya qadiyadda fahmay loo dhisay Waqooyi Bari. Qofka hadduu fahmi lahaa sababta loo dhisay, war Hirshabeelle iyo Galmudug, nin Abgaal ah baa Galmudug ah, nin Abgaal ah baa wuxuu yahay Hirshabeelle, nin Habargidir ah Hirshabeelle ah, nin Habargidir ah halkan.
War heedhe, waa laisku darsan karaa, waana lagu wada dhex milmi karaa. Waxa annagana kala qodqoday ina adeer kuwii maarkino xilliyadii 17-adii ee aan rafaadka ku jirno kuwii dhashaan u malayna waxa meesha wada ordaay. Cay aflagaada lama rabo, waxaa la rabaa maamulka inaad kasbato. Anigu xildhibaan baan ku leeyahay, 24-ka saac geeskaa la igeliyaa, kama hadli karti, ma sheegan karti, ma dhihi karti. Oo dee ii soo daaye maya, dee ninkan waa Axmed Harti, oo Axmed Harti yaa waa Axmed. Anigu soo Axmed Harti miye? Anigu ugaaryahan iyo ku kala saaray lafa baan ku kala saaray, anigu lafaad ii kala saaray. Anigu Saciid Harti baan ku aqaan, adna waa inaad ii taqaana Axmed Harti. Wax ka duwan oo aan hayo male. Anigu labada qadiyadood waa u doodaa, laakiin qadiyadan waxaan mar walba dareemaa culays ah in layga saarayo, in layga bursanayo, in la leeyahay kama tirsanin. Waaya anigu ama idheh ama haydhihin, anigu dhulkan iyo dadkan iyo deegaankan anaa iskale. Anigu nin qadiyadan ku dagaalamo oo aan mar walba iraahdo waa D5, anu waxba ma kala saaro. Anigu in meelaha ay degan yihiin nin walba uu goosto, uu maamul ka samaysto, uu ciyaalkan iskuullo u diro. In adeer qarannimo Soomaaliyeed waa ku baaba'nay. Ninka xabadda sitaa 24-ka sac iyo cunugiisa ku balanbalay waa aniga. Anigu qaran dambe iyo Soomaali dambe inaan culeyskooda qaado in adeer waa ka soo daalay. Cunugaa inuu qalin warqad qaato, hooyadu caafimaad hesho, nabadgelyo hesho, ay cilaankay gurigeeda ku marsato, meeshay doonto kaga degi karto isagoo cilaanka u marsan nabad. Anigu kaasaan rabaa. Ma raba xabad dambe, ma raba nin dambe oo colaad na dhex marto. Waxaan rabaa D5 inay nabad ku noolaadaan, nin walba meeshu seexdo, meeshuu doono, hadday wax isku darsanayaan, hadday kala go'ayaan. Anigu howshaas iyo martaal siyaasad ma galo anigu, laakiin waxaan galaa arrimaha bulshada. Cunuga qalinka ha loo diro, taasaa anu taagana. Dhibkan 24-ka saac ee garabka noogu jiro ee waxaan la dagaalamayna aynan garanayna sheedaamo ay yihiin, 24-ka saacna lagu soo hujuumayo. Balse haka horta ma dhegaysato khudbad madaxweynaha Xasan Sheekh? Wuxuu yidhi geel baad isku dili jirteene maantay taallaa inaad u dhimataan qarannimo. Anigu rabaa dab inuu igu shubo. Wargeel haddaan isku dili jiray, ragnimadeeda isugu dili jiray, laakiin ima dili jiray. Reer waqooyi bariyo geel baad isku dili jirteene maanta waxaa yaala qarannimo. War anigu qaranimadan waxaana ka sheekeynaysa wax maan ku haysta.
Horta karin Maxamuud Saleemaan baa mise waa Dishishi?
War anigu nin biyuur dishishaan ahay niyo Axmed Hartiya dishishaa iga dhaaf anigu Axmed.
Hadda Hadallada Maxamuud Saleemaan ka ku hadashaa eh.
Waryaa Suldaan
Waraadi anigu Maxamuud Saleebaan iyo Maxamed Saleebaan iyo Jaamac Saleebaan anigu wax iga qosaya male. Anigu waxaan u hadlaa haddaa runta kuu sheegaya, cunuga in iskuul loo diro uu nolol helo, macdanta dhulkiisa ku jirto oo aniga aan ka gaajooday, kii idhala ka gaajooday, kii kale ka gaajooday. Anigu fiiri, anigu cuqdad Maxamuud Saleebaan hadda ku haysa ani ima haysto anigu.
Maya,
Suldaan Saalaxow, anagaa disha islaa.
Fiiri, in adeer aan isdhegeysano. Anigu cuqdad qofka ma qabo, Firdhiyaana ka qabin, Danyaana ka qabin, Axmed Madoobaan ka qabin.
Maya.
Ma horta dhegeysante.
Puntland waa baaba'san tahay. Xasan baa ugu horeeya in Puntland ka hadasho, Deni baa ugu horeeye Puntland baa.
Ma hore fiiri, dhegeyso in adeer, dhegeyso.
War balukaad Balukaad karinow halkaas aga egta ikaad.
dhegeyso.
Suldaan Saalax, may maqashaa?
Ha.
Adigu inaadan ma waqooyi bari baad rabtaa inaad dhisto, ma waxaad rabtaa Puntland in Great Puntland lagu laabto, ma see rabtaa adigu? Baliisha.
Ii sheeg maxay tahay waxa social question horta qubano.
Waa kugu wareeray.
Qubano.
Inaadan ama Great Puntland dadka isugu celi ama waqooyi bari ahaw.
Waryaa
Inaadan u kaadi asturan ii kaadi, su-aasha iga jawaabay karin.
Maxamed maalin walba weji la yimaadaa mood.
Ha muri.
Hadda horta anigu waxaan sameynaya horta Saalax state baan sameynaya haddeer too dhawaan ku dhawaaqaya kowdhe.
Ya.
Anigu anaa ba state iskugu dhawaaqaya dhawaan kowdhe.
Dama inaad wax caqli maaha, kaama doodi karnay, haddii kale iska deg. Laakiin ii sheeg inaad labada su-aalood iga jawaab. Puntland Great miyaad rabtaa in lagu laabto, ma waxaad rabtaa in waqooyi bari iyo Puntland la kala dhiso? Nin hartiyaad tahay, tobigaaga ii caddee, ilan qof nool baa tahay inaad oo harti oo daarooda kabla lexe.
Maya, aniga dee tobigii waa iska cadyahay. Anigu waxaan rabaa damaya horta harti horta Ilaahay baa kuwa maamul.
Deemayadan waxaan no.
Maya, Muud galdi horta maxaan kuu sheegay horta?
No, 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 no.
Dee muud galdi.
No, inaadan su-aashana ku hor taalla, ma Great Puntland baynu dib
Waaba ku wadaa aan horta ninkan reer miyi baa qol kale waaba ku wadaa su-aashii.
Inaadan geel baaban wadaa haddaan wadaaye, ma Great Puntland baan isku laabanaa?
Waa ku wadaa. Waa ku wadaa.
Harti Ilaahay kama dhigin kuwa hal maamul deeqo. Waqooyi barina waa la dhisayaa, Puntland tiri taagnaanaysaa.
Wakaas haye.
Haa dee, saasaan ku haya anigu.
Keebaad adigu adoo Suldaan Saalaxa, ilaa nin codkar ah oo halkan nool baa tahay, dhinacee aadnaa, dhinacee inoo wadaa? Ma dhinacan barakaysan ee cusub, ma dhinacan barakaysan ee hore? Dhinacee aadnaa inaad
Anigu mayd, horta doqon, horta waxaa la yidhi nin doqon, doqonna loo sheegi maayo, naga tag maqaani horta meelaha aad. Doqonna loo sheegi maayo baa la yidhi. Fariidna waa ogyahayba. Anigu waxaan aadayaa dee dhinaca In adeer balda su'aalaha
Su'aal baan weydiinaya.
Weydiina, ka gal.
Su'aal baan
Ka gala surane, waa ninkii caawa waa libaaxa annaga.
Ha.
Dadku markay waqooyi bari usoo dhawaadaan baad weligii kusoo yaacdaan.
Maxaa su'aal weydiiyaa? Dee weydiiyey su'aasha.
Asturanay gal, asturanay gal. Ha, markay arkaan waqooyi bari in loo soo dhow yahay bay dhinaca ku dhegaan. Gal ku soconaa.
Isku bariya may inaad day horta doqon wuxuu yidhi nin ragana waa ogyahay. Meeshaan anigu dee 50 50-50 ka baan aadayaa, waana waqooyi bari state of Somalia. Meel kalena dee lama dhaafsanay. Sagaal wasiir iyo shan iyo saddex xildhibaan, saddex sagaal xildhibaan iyo saddex wasiir oo bahdilan dee inaad qaadan maayo anoo arkaya dee 50-50. Maxaa inaad waqooyi bari baa la aadaya, toos baa loo aadaya, cidna ka bari mayso.
Maasha Allah, maasha Allah. Nimcadii baa saa usoo hoobanaysa, macdantii baa saa usoo hoobanaysa, ilmaadeeraday dashiishe.
Suldaan Saalaxow, Suldaan Saalaxow, Suldaan Saalaxow. Maya, inka inaadan meel ku jiraay.
Gal gal gal, gabadha iskale
Maxaad weydiin jiraa?
In adeer, way dhegeyso. Sagaal baa ka soo carartay, 38 baa tagtay. In adeero, qoodha iyo xerada iyo xaniinta, anigu Axmed Harti baan ahay, hay kala saarin. Anigu Warsangeli ma kala saarin, adiguna Maxamuud Harti baa tahay. Deegaanka waa wada degnaa, dhinac walbaa ka wada degnaa. Dhinaca Boosaaso waa ka degnaa, dhinacaan ma arkino kalena waa ka degnaa, Sanaaga.
Xagee degtaan?
Ya.
Xagee degtaan?
Macnaha hadda ilaada xagee degta? Anigu Jille iyo Sabsaale xagee aaday?
Harti baa degaa, Suldaan Saalax.
Anigu Baran iyo Hadaagtimo miyaana kula degin? Fiiri, Baran iyo Hadaagtimo miyaana kula degin anigu, mise reero kalaa kula dego? In adeer, laisma xaqira, rag baan nahay, kow dheh. Ninka raggaa may ninka horta fiiri, ninka nin meesha kaga fogaatid nin baad nin meesha kaga fogaatid nin baa kaga fogaanaya.
May walaalo
Ma horta aan rageysana de Salaaxo, Saalaxo, in adeer hal mid aan kuu soo dhigo. Anigu meel kale aad igu dacaydaysa, anigu meel kale aan kugu haystaa, in adeer.
Iska daba hore. Qofkuna hadduu meel u caddahay, meel ka madow. Waqooyi bari dee awal SSC na madaqadaa la dhihi jiray, maantana waqooyi bari madaqadaa la yidhaahdaa. Waa wiilkaagii oo aad u walqashay iyo aadan u walqalin, waa kala labadaa eray. Markaad wiilkaaga u walqashid magac baa la yidhahdaa, intaadan u walqalin. Markaad u walqashidna magac baa la yidhaahdaa. Simple step waa sidii loo yidhahda naynaasta iyo magaca kale. Naynaasta waa marka hore aadan u bixin, marka dambana aad u walqashidna magac baad u bixisaa. Horta haddii aynu ka wada doodayno magaca maxaa loo qaaday, markii dastuurka la qorayay shan magac baa laysu soo barbardhigay. Magaceedaynu qaadanaa baa layidhi. Waa Waqooyi Bari State of Somalia, North State of Somalia, Darwishland State of Somalia, SSC Khaatumo State of Somalia, Khaatumo State of Somalia. Markii dastuurka la qorayay ee loo codeynayay ee dastuurka la qorayay baa horta lagu soo daray magacyo shantaa magac. Waa maalintii loo walqalayay bayna ahayd, waana markii dastuurka la qorayay. Wanima haddii aad leedahay magacu muxuu yahay, waan kuu sheegay shantaa magac baa maalintii dastuurka la qorayay yidhi. Magaceemaynu qaadanaa? Sababta ay tahay wiilka waa loo walqalayay. Waa North State of Somalia, Waqooyi Bari State of Somalia, Allahu mustacaan, maxaan kuu sheegay, Darwishland State of Somalia, SSC Khaatumo State of Somalia, Khaatumo State of Somalia. Way ku qorantay dastuurka meesha qodob maalintii warqadaha la qorayay ama la daabacayay, halkaa ka fiiri. Dadkii codeeyey baan anigu ku jiray oo u codeeyey Waqooyi Bari State of Somalia u codeeyey baan qayb ka ahaa. Waayo magacaasaynu qaadanaynaa. Micnaheedu haddii ay tahay magaca aynu ka wada hadalno, haddii ay tahay aad wax kala tabanaysidna aynu ka wada hadalno. Maalintii magaca la bixinayay ma aha magac kusoo bilowday magaca keliya inu la boodno. Guddigii maalintii la saaray hawsha u horreysay ay bilaabeen ay yidhaahdeen magaceedaynu qaadanaa buu ahaa. Maxay soo kordhisay baa tiri. Dadka yidhahdeen maxay soo kordhisay, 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 maxay soo kordhisay? Wani horta Waqooyi Bari State of Soomaaliya waa Sool, Sanaag iyo Cayn. SSC Khaatumana waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Magacna waa magac loo walqalay oo 502,000 oo ergey in ka badan ee afti u qaaday. Magacna oo dastuur leh, oo astaan leh, oo xaduud leh, oo nidaam leh, oo maanta gaal iyo islaamba ay yaqiinsan yihiin. Waxay soo kordhisay dowladnimo, waxay soo kordhisay kala dambayn, waxay soo kordhisay dastuur dunidu ay aqoonsan tahay.
Waxay soo kordhisay qawaaniin caalamku oo aqoonsan yahay. Waxay soo kordhisay gaal iyo islaamba lamber isteeda ay aqoonsan yihiin. Waxay soo kordhisay awraah la dhegeysto. Waxay soo kordhisay wax kasta oo dunidan maanta iyadu ola macaabilayso sida ay tahay. Oo maxay tahay? Waa waxa la yidhahda sharciga. Duni aan sharci lahayna ma shaqayso. Oo sharcigaas oo muxuu dhigayaa? Sharcigaas wuxuu dhigayaa saddex qodob. Waa dastuurka, waa firqadiisa koowaad, firqadiisa labaad, firqadiisa saddexaad. Maxaa ku qoran marka dastuurka? Ko, madax banaanida stateka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Waxaa ku qoran, maxaan kuu sheegay, jamaahiirta state, jamaahiirta. Waxaa ku qoran halgamayaadii daraawisheed sida Maxamuud Xaaji Maxamuud Cagadhiig, Macalin Xaaji Cagadhiig, sida ninkii la odhan jiray Aw Jaamac Aw Yuusuf, sidii la odhan jiray ninkii la odhan jiray Hagoyaam Ismaaciil Mire, sidii la odhan jiray ninkii la odhan jiray, maxaan kuu sheegay, ii sheegay, Awseed Jaamac Ogle Awseed. Waxaa ku qoran ninkii la odhan jiray, maxaan kuu sheegay, Aw Yuusuf Dheer, Aw Yuusuf, oo isaguna haystay qaybta, maxaan kuu sheegayay, arrimaha dibadda. Ilmaada marka haddii aynu madaqadan, waa madaqadii, dadkuna waa dadkii. SC waa Sool, Sanaag iyo Cayn bay ahayd. Waqooyi Barina waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Magacna waa magac loo wada qabay. Maalinta dastuurka la qorayay baa la yidhi, war shantaa magac keebaynu qaadanaa oo rigmid ah. Maxaa soo kordhay? Wixii soo kordhay waan kuu sheegay, waa kuu balbalaariyey. Haddiiba ay doodaadu tahay ninka la yidhaahdo Qabaanow, ay doodaadu ku islaysan tahay, anigu mar walba waxaan rabaa inuu yidhahdo Waqooyi Bari hala ii sharaxo. Aniga Waqooyi Bari ninkii u horreeyey 2009-kii u qaatay qori, soo dagaalamay dhiig ilaa iyo 2009-kii ilaa iyo labada kun iyo hadda waktigan aynu joogno garabkiisu qoriga saaran yahay baan. Waxa aan intaa raadinayey ee aan 2009-kii aan qoriga aan garabkayga aan u saartay waxay ahayd mudaqadada inay yeelato dowladnimo. In aan cid ku raaligeliyo ama aan cid wax kaga doono ma ahayna, mida aan anigu leeyahay, anigu leeyahay, anigu leeyahay, madaqadaydu ay leedahay baan raadinayay ilaa 2009-kii. Waxa aan u doonayana waxay ahayd system migration ah oo dunidu aqoonsan tahay oo isteeda oo halkaa ka dhisan baan qoriga u qaatay. Tii maanta waan hayaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilahay unbaa iga sifroon. War nin kale aragtidii
10 daqiiqadii 10aad baa kuu dhacay, saxaafiyo.
Ereygaasaan kusoo gabagabanaya. Nin kale aragtidii
Caawa maanta waa laysku haystaa Waqooyi Bari maxay tahay yaa.
Nin kale aragtidii anigu kuma socdo. Haddii marka adigu aad rabtid dhibeedkaaga aad usoo furatay ama qolkaaga aad usoo furatay Waqooyi Bari halla ii micnaya aad usoo furatay, in adeerkayow, markii dastuurka loo codeynayay, dadkii u codeynayay intaan aftida loo qaadin ee la qorayay, gadaal intaad u raacday magacyadii la kala dooranayay, bal codadkooda isu eeg. Dastuurka waxaa la deegaamada waqooyi, maxaa ku sheegay, dhammaantood waa la wadageeyey. Magaca la isla qaatay ee loo codeeyey ee qoraalka tigta la wada saaray iyo ka tigta kale la saaray iyo inta loo codeeyey, balka cod badan intaad isbarbar dhigtid, waxaad tirahdaa wallahi magacan saas u yimi. Ma aha magac intii laiskala soo gooyey markiiba la iska soo qaatay. Shacabkii baa mariyey, waxaa mariyey qurba joogtaa marisay, waxaa joogay kuwii, maxaan ku America joogaa codeeyey, waxaa codeeyey kuwii maxaan ku sheegay, Canada joogaa codeynayey, kuwii Yurub joogay baa codeynayey, kuwii Africa Asia joogay baa codeynayey, kuwii Asia joogay baa codeynayey, online bay ku codeynayeen.
Koob naga soo kufi.
Waxna gudahay ku codeynaya. Weliba haddii aad taa ka hadlaysidna inaad igala hadal. Haddii aad ka hadlaysid aragti kale oo meesha aad usoo furato, balaan kale uu meesha kuu saaran yahay, aynu ka wada hadalno. Ma aha micneheedu markasta haddii aad aragti inaad tirahdo Waqooyi Bari igala hadal. Waqooyi Bari maxaa kaala soo nin reer Waqooyi Bariya mati dee baarlamaanka iyo xukuumadda la xisaabtan. Aniga TikToktan jooga, maxaa igala xisaabtan? War bal dhitini haddii xisaab kaa maqan tahay oo aad xisaab raadinaysid, haddaad xisaab raadinaysid, baarlamaanka u tag, waxaad tirahdaa waxan iyo waxana iga maqanan, maxay tahay?
Qodobka inaadan
Si xisaab.
Kana way inaad raad mahadsan tahay. 11 daqiiqaad hadlaysi. 11-kaa daqiiqo meel allaale meel aan u qaado wallayga tahay. Anigu waxaan rabaa ninkaa inaan kanin Boosaaso sooma saarnid.
Ha ha, in adeer.
Inaadan inaan ku kasbadaan rabaa oo Waqooyi Bari kugu daro. Asturan waa tanaa yara, waa gabadhaa barakaysan, inaan Waqooyi Bari aan ku daro kasbadaan rabaa.
War ina adeer, ana adeer xildhibaanaan ahay, hal xildhibaan baan ku leeyahay.
Muurgal, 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 xaafidhuuca muurgal. Dad wada murguxsan. Waa wax qaribay, waa wax qaribay Waqooyi Bari. War dee muurgal de.
May, hal su-aalaan ku
War bal dhibaatadana haysata fiiri, Dhulbaanta waa kana.
Su-aalaan ku weydiinaya. Maya, inaad
Bal car wakaas ha aamusaan.
Maanta dhan baa hadlaysa muudka kale anaga jawaab.
Maya,
Car muurgal.
Maya, hal su-aalaan ku
Inaad muur galde, hadal kuma furna. 11 daqiiqad hadlaysay.
Wareedhe, hal su-aalaan ku weydiinayaa.
Yaad isku kaa
Maya, hal su-aalaan ku weydiinayaa. Anigu waxaan sheegaysid ma aqaanay, hal su-aalaan ku
Wanaadhe, muur galde, su'aal ma furne.
Maya, hal su-aalaan ku weydiinayaa inaad eeg qolka adiga.
Maxaad i weydiin?
Haddii waxaan ku weydiinayaa, ma waxaad leedahay siyaasadda waqooyi?
Garaad Jaamac Garaad Cali khudbadiisa dib ugu laabo. Ninkaas iskama hadlo, hadalkiisana waa miisaaman yahay. Ninka markuu ka yimaado guri garaada ka yimaado, ha ku degdegin. Marka hore bayskaa laga dhisay, hadalladiisoo hadlayana sida gantaaladii u dhacaa. Markuu hadlayana iskama hadlay, waa diyaarsan yahay. Qofkana markuu hadalkiisa xikmad leh waxa ku dareemay hadalka uu hadlayo space loo samey, nafisa uu leeyahay, ma iska daldalmo, hadallada waa gogooyaa, wuuna fakiraa. Markuu hadlayana hadalkiisa taariikhda ayuu galaa. Gudnimo qofku la tartami maayo ayuu SSC Qaatumo ku taagan yahay. Shalayna banaankaan taagnaay, maantana qadiyad sida u garab taaganahay. Laakiin waqooyi bari wax meel laga soo guuriyo waayuu yidhi Xasan. Heer wuxuu gaaray 4 milyan oo cagacageynaya dhaqaalo inuu Garaad Jaamac Garaad Cali kusoo xerogeliyo sida waqooyi bari uu kala kiciyo. Base Garaad Jaamac waa nin lagula dardaarmay inuu dhaxal ka tago. Kursiguu ku fadhiyana waa garaadka guud, Hartina hoggaan u yahay, Daaroodna ninka ee garta ragga gooye ka mid yahay. Hadalladiisana waxaa ku ogaanaysaa ninka ragga ballanta galo kama baxo, haddii uu wacad qaadana waa fuliyaa. Shalayna markuu dhaha gala dagaalkan ahna daacad bay ka ahayd. Gobol kasta, dal kasta, dibad kastoo tagay, lacagtii oo loogu shubaa boorsooyinka si toosa waqooyi bari SSC Khaatumo ugu kala kiciyey. Khaatumo heer waxay gaartaa maamulada ugu dhaqaalaha badan inay gasho, ugu horumarka badan, loo dalxiis tago, dakhliga soo galaya heer hoteelada buuxsamaa la gaaray, meel la seexda la waayo, guryaha dadka la jiifinayo. Taasna waxaa keenayso dad haddii dadkiisa u kacaan horumar ayay gaarayaan. Soomaalina waxay tiri walaalaha isneceb macna ma barakoobaan, waa burburaan. Haddii maanta Harti Firdhiye wixii loo soo dhiibay lagu khiyaanay oo dib u saxo, way saxmi kartaa. Haddii shalay Puntland taagnin aan wada fadhiisano, walaalo aan wada hadalno, Garaad Jaamacna uu taagan yahay, war xalka keliya meeshuu naga jiro walaalahin Puntland waa inaan la fadhiisanaa oon la heshiinaa, wax kala guranaa, dhulkeennana aan kasoo goosanaa, wixii ayaga noo ogolay aan ka qaadano, laba maamiloo wada jiro inaan noqono danteena ku jirto. Walaalaha inay wada fadhiisaan, qalbi isku xirana wanaagsan. Xasan iyo Irir Samaale baraka ma soo wadaan. Soomaanta uma jeedo in Somaliland la aqoonsaday. Ma kula tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan door ku lahayn dastuurka la bedelay oo Xasan Sheekh Maxamuud bedelay? Unukaale Muqdisho liska dhahayo, haddii aa hadashay lagu leeyahay qofkii ku dhaha Muqdishoaan wada leenahay, habartaa wada leenahay, siyaasiyiintoodii barofesooro ay ku dhahayaan, qofkii fadhi kugu arkaa looma sar istaago. Marba haddii lagu yidhi anaa le meeshan goof kumada iska bax, meeshan dowlama soo socotay, isbaaradii la farsameeyo waa markastoo kursiga imaadaan. Maxaa keenay dalka qarannimadu inuu burburo? Maxaa keenay Somaliland inuu Xasan Sheekh Maxamuud kheyraadka iyo mashaariicda u fasaxo, halka waqooyi bari Soomaaliya ayagoo calanka naf iyo maal u huraayo, midnimada ku dadaalaya inuu dhun qabto? War dadka caqliga u saaxiibka way fahmi karaan. Qofka ku jecel, qofka ku neceb, ficilaa lagu kala gartaa. Hadalkiisa ha dhegeysanin, ficilkuu sameynayo. Xasan dhagaxyadoo dhigay, Xamse usoo dhiibay, Laascaanood la dhigay, hal mashruuc lagama fulin. Firdhiye waa dul qaadan waaye caleemasaarkiisa Xasan, waa sugi waaye ilaa markii dambe oo baxay, Muqdisho ka degay, hoteeloo degay, wix lagu sameeyo waa la ogyahay. Qaatumana dadka dhisay waa isimada oo dadka caqliga u saaxiibka ah. Garaadadii markay fadhiisteen dhiseen, kuma qaadan muddo yar, way dhiseen. Waa waxa shacabka raalli ku yahay lagu dhisay. Lisma dhehaynin maamulkan waa sii jiri doonaa, balse maamul 30 iyo dhowr sano ayuu lagday, gab afka ciidda u geliyey. Waxay bilaawata taariikh cusub in la furo, maamullo cusub oo booteyn jiray inay dib loo dagaal yiri, oy war Hartiga dubasaan saacada hub ugu dhigayo waa bala soo socoto. Wixii laga digayay dadku dhahay 1991 dagaalaa dhaco, waa la kala adkaaday. Hubka Soomaaliya ugu badan koonfur ayuu yaalay, laakiin maanta cid kasta waa hubaysan tahay. Ma kula tahay Puntland dekedeeda, eeraboораdeeda ee leedahay inay faatax lagu waardiyeyo? Ma kula tahay SSC Qaatumo oo jamaahiirta dhaqaaqiisay, rag iyo maal iyo naf loo bixinayay, inay af macanle lagu xoreeyey? Waxaad ogaanaysaa ragga waxaa la kala gartaa markay xaalad dhab timaado. Maalintii adka Laasacaanood oo dheshiikaha Muuse shacabka ku garaacayay, meeshaas maxaa dhacay?
In dhalinyaradii dhagax ku dagaalamaan, in tolkood soo gurmado. Maxaa ka dhacay? In Faysal Cabdi Bootaan maanta Laasacaano dhindhaanta ku cabaayo. Ragga maalintii adagtaa garbaha iska istaagay dagaalna waxaad ogaanaysaa furinta markii la kala ogaana. Laakiin hubkii dowladda Soomaaliya markuu koonfur yaalay oo gacanta dadkaas u galay ayaa la kala adkaada maane. Xaqiiqda dhabta hadda markii la galo waxaad ogaanaysaa Puntland dagaalkii Siyaad Barre kadib ma dhisnaan jirin, waa hadda way qurux badan tahay. Laasacaanood oo ayu hub kastoo casri lagu garaacay, maanta haddaad tagto hoteeladii, korontadii, biyaha iyo nolosha way socotaa, dakhliga u kala socdaa, walaalahooda ay dekadooda u furan, Boosaasay kala soo degaan. Dagaalka lagu qaaday SSC Khaatumana dagaal Puntland iyo Harti faa'iido u ahaayo ahaay. Dhulna way soo ceshteen, mashaariicdooda iyo ganacsigooda waxay kala soo degaan Puntland. Puntland dhaqaalaha soo galay DDS heer waxay gaartay xoolaheedii hantideeda kala soo degtay Garacad. Isaaq wuxuu dareemay inuu baasha 90 digrii isu wareegta. Dagaalka keliya ma ahane, dagaal dhul la qabsaa ma ahan, dagaal dhaqaalaa ku dhacay, sicir barra ku dhacay. Hadda ayagaa soconaya, xaaladda way adag tahay. Waxay Waqooyi Bari ugu dabahari lahay waa maxay? Laana Waqooyi Bari istaraatiijiyadii ku taallaa, laakiin ninka mas-uulka meesha ka eh ma fahamsano. Laakiin nin qalas haddii loo dhiibi lahay, dharka Somaliland ka dhigi lahay, cunaqabateyn waddaduu saari lahay, habeeni maalin meel loo dhaqaaqo male. Laakiin guddigu Firdhiye magacaabay, Hargeysa way tageen, Jigjigana way tageen. Waqooyi Bari waxay u baahan tahay nin loo dhiibo qalas. Looma dhiibo nin siyaasi oo maanta dhayle ku cunayo, calooshiisa kala kacday. May, waxaa loo dhiibaa nin dhaxanta yaqaana, askariga jiifa dareemayo, nin dareemayo furinta markuu galo kuleylka xabadeeda dareemayo, nin dareemayo askariga maanta naafada noqday inuu meel wax u saaro. Waqooyi Bari waxay u baahan tahay sida Garaad Jaamaca Garaad Calin dhahay, gar dagaal ka dhahay, aana baqayn, oo aaminsan yahay halka doolar ugu dambeeyo xitaa aana ka baqayn inuu ka dhaqaaqo oo ku dagaalamo. Ninka geesi bay u baahan tahay Waqooyi Bari dhaqaajiyo. Qaatumo waxaa looga baqayay qadiyad dhiigga ku shaqaynaysa ahayd. Bal isweydii, markii furunta la gela, la wada dhaqaaqaya, calanka Qaatumo babanayo, iyo markaa aragto gaariga Cabdibilaa haddana oo calanka Waqooyi Bari saaran yahay, labada video before after isku soo bandhig, xataa isku dareen ma ahan. Adiga tijaabi, qadiyad mid dareen ku samaysan iyo mid gacan kurimaysa waa la kala yaqaanaa. Asxaabay, soo dhaa markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.